Baadhisaha gaarka qodobka ku jira waxa weeye wasaaradda caafimaadka, waana mashruuca COVID-19. In badanna aad baa looga yara hadlay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal. Sanadkii 2021 COVID-19 tirada dadka baadhista lagu sameeyey waxay ahaayeen 55,471 qof, waxaana laga qaadayay ajuuro dhan qofkiiba $45. Waxaanay noqonaysaa isugeynta lacagta 2,496,195. Kadib markii hantidhowrka guud ee qaranku uu baadhis ku sameeyey, siduu soo sheegay muuqaalada lacagta lacag qabashada COVID-19, waxay isugeynta lacagtu noqotay 2,375,746. Marka differenceka, farqiga u dhexeeyana wuxuu noqonayaa 120,449. Fallo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka waxay u sheegeen hantidhowrka in farqigan lacageed uu ka soo baxay mas-uuliyiin dowladda iyo muwaadiniin si deg deg ah u dhoofay oo aan wax ajuuro ah laga qaaday. Laga yaabaa xildhibaanadeena qaar ka mida oo hadda maqan inay ku jiraan iyo kuwa raba. Marka shaxda qarashka isticmaalka lacagta COVID-19 iyo siday u baxday waxay noogu taallaa page 8, adinka ayaa taa la socon doona. Marka fiiro gaara warbixinta xisaab xidhka ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, h x h g q, waa soo gaabintu waxa weeye xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, page 22 ilaa 27 waxaad keenaysaa warbixinta isticmaalka lacagta COVIDka. Waa buugga idin hor yaalla ee referenceka. Marka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, baadhis uu xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ku sameeyey wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska wuxuu soo saaray, waxaan u gudbi doonaa qodobo natiijooyinka mudnaanta leh ee uu soo saaray. Kow, ma jiro heshiisyo ay kula jiraan shirkadaha adeega siiya wasaaradda. Qodobkiisa labaad, si hufan looma diyaariyo documentiska caddaynta u ah shaqa abuurka ama caawimada deymaha. Naafada la siiyo gunooyinka lagama saxeexin caddaynta in ay lacagtaasi gaadhay. Qodobka afraad, macaawinada debadda ay wasaaraddu ka hesho ma laha diiwaano laga tixraaco. Qodobka shanaad, heshiisyada gaadiidka la kiraysto ma laha tafaasiishii looga baahnaa. Annaguna guddi ahaan arrintaa waxaanu aragnay inay muhiim tahay hadda kadib iyo iftiiminteeda iyo qiimaheeda. Aragti ahaan waxay noola muuqataa in baadhistani tahay mid togan, unqualified opinion, iyadoo faahfaahin dheeraadka ah lagu muujiyey xaashida maamulka, audit management, oo uu auditorku u diray wasaaradda. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha mid lamida, baadhistu hantidhowrka guud ee qaranka ku sameeyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaanu soo saaray aragti hanti dhowreed oo taban. Natiijooyinka mudnaanta leh: kow, waxaanu baadhista kula kulannay kharashaad aanu dhammayn documentiska lagama maarmaanka ah jiritaankiisa ama kharashka laftiisa la galay jiritaankiisa, hantida raagta oo aan lagu muujin sifooyinkii looga baahnaa si loola socdo xaaladooda iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Wasaaraddu ma laha documentiska dalabka adeega iyo alaabta. Aragtida hantidhowrka guud sideed idin akhri. Wasaaradda xanaanada xoolaha aanu gudbo qodobada muhiimka ah. Natiijooyinka mudnaanta leh: kow, waxa hantidhowrka guud oo hadlaya ay la kulmeen in aanay lahayn ama uu kala dhiman yahay documentiskii muujinayay jiritaanka kharashaadka. Waxaa jira goldaloolooyin ka muuqda maamulka iyo maareynta hantida raagta. Ma laha guddoonka ama receiving note ay ku guddoomaan alaabta adeega ee macnaheeda lasoo iibiyey ama la keenay ama ku soo kordhay wasaaradda. Waxaa jira lacago la siiyo koox ciyaartoya taasoo aan lagu muujin cadaymihii ayadna loo baahnaa, receiving voucherskeeda, xisaab xidhkaa dhow cadaynaya. Qodobka shanaad, dhismayaasha wasaaradda laguma muujo xaajida documentska ama completion certificate. Qodobka lixaad waxa weeye kharashaadka safarada iyo habeenbaxyadu ma laha warbixin muujinaysa natiijada safarkaas loo baxay. Qodobka toddobaad waxa weeye shaqaalaha aan joogtada ahayn ma laha documentska muujinaya ama lagu aqoonsan karo in wasaaradda laga howlgelay. Aragti ahaan ayadna sideeda aad u akhri kartaan, waa aragtaan. Wasaaradda qorshaynta gaadho qodobada muhiimka ah ee aan laga tegi karin. Kow, waxaa isdhex galay lacagaha miisaaniyadda iyo ta laga helo caawimooyinka dibadda, external fundska. Number two, waxaa jira madaxigayaal miisaaniyadeed oo aan la qeexi karin sida Tirakoobka, qiimeynta ascaarta, cilmi baadhista, dabagalka iyo qiimeynta hay'adaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.